Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa idin salaamay meel baad joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan saaxib yaal, haddaad nagu cusubtihiin, muuqaalka like-ta iyo share-ta inla dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta saaxib yaal, waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamij muhiima kaasoo dhallinyarada Soomaaliyeed faa'iido weyn u ah. Waxaa dhalan doona sanadka 2026-da. Qof walboo dhallinyarada Soomaaliyeed haddii uu shaqa la'aan ahaa, wuxuu u baahan yahay qaab uu u shaqaysto. Aniga ahaan waxaan rabaa inaan mowduucan idinku fahansiiyo ama idinku dhiirigeliyo in aad online ka soo gashaan, gaar ahaan YouTube-ka, sababtoo ah sanad walba waxaa YouTube-ka soo gala dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo shaqo la'aantii iyo camal la'aantii kaga baxa, iyaga laftirkoodana xirfado wanaagsan oo bulshada faa'iido u ah ayay la yimaadaan. Marka saaxiib yaal, marka ugu horreysa waxaan rabaa halkan inaan dhiirigelin ka siiyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube. Haddii sanadkan 2026-da ay ka dhiman 2da bilood keliya aad rabto inaad YouTuber noqoto, muuqaalkani waa muuqaalkaagii. Haddaadan youtubernimo rabin, qof walba oo aan youtubernimo u baahnayn muuqaalkan yuusan daawanin, ha isaga tago. Haddii aad rabto inaad YouTuber noqoto, marka ugu horeysa maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay marka ugu horeyso in adiga laftirkaaga ay kaa go'an tahay, khasaare iyo faa'iidaba, inaad muddooyinkaas ugu horeeyo, weliba sanadka ugu horeeyo, in aad barashar garayso oo aad maalin walba wax samayso, go'aankaagana uu yahay. Haddii go'aankaaga intaas uusan ahayn, ma noqon kartid qof youtubera, wayna adkaanaysa saaxiibayaal. Midda labaad ee ugu muhiimsan waxay tahay saaxiibayaal, qofka haddii uu rabo YouTuber inuu noqdo, wuxuu u baahan yahay marka ugu horeyso in uu shuruudaha iyo sharciyada YouTube inuu soo aqriyo, sababtoo ah sanad walba YouTube-ka wuxuu sameeyaa sharciyo cusub, sharciyadaas oo keeni kara mararka qaar haddaadan ogeyn inaad dembiyo xagga YouTube ku dhacdo, taas oo kaa hor istaagi karta inaad YouTube-ka noqoto qof dhaqaale ka sameyn waaye. Sababtoo ah qof walba waxa uu u ordaye ugu weyn waxaa waaye inuu income dhaqaalaha helo. Haddii sharciyadaas aad wadi weydana, way sii adkaanaysaa. Midda saddexaad saaxiib yaal waxay tahay, haddii aad rabto inaad noqoto qof YouTuber ah, waxaad u baahan tahay marka ugu horeysaba in aad taqaano sida videoga loo edit gareeyo. Haddii aadan aqoonin sida video editingka loo sameeyo, way adkaanaysaa saaxiib yaal inaad shaqaysato. Haddii ay adkaatana saaxiib yaal, waxaa dhici karo in YouTube-ka aad ku shaqayn weydo, sababta YouTube-ka wuxuu u baahan yahay mar walba in muuqaalo la soo geliyo. Haddii qof uu kaa caawinayo uu video uu ku edit garaynayo, iyadana way iska fiican tahay oo aad adiga awooddo qofkaas, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii aad ku qancin karto inuu qofkaas video editingka kaa caawiyo, way fiicnaan lahayd. Laakiin saaxiib yaal, aad bay muhiim u tahay qofka inuu video editingka yaqaano. Saaxiib yaal, midda afraad ee aan raba inaan idinla wadaago waxay tahay, YouTube-ka qofku wuxuu u baahan yahay oo aad ugu baahan yahay in uu hayo mowduucyo. Qofka mar walba waxaa la rabaa inuu mowduucyo sameeyo, mowduucyo kala duwan, kuwaasoo bulshada daawanaysa ay faa'iide ka dhex arki karaan. Waa in dadka ku daawanaya ay muuqaaladaada faa'iido u arkaan. Hadday u arki waayaan, waxaad noqonaysaa qof aanan weligiis meesha dhaafayn. Marka waxaa u baahan tahay inaad mowduuc ama niche saa u taqaano waa inaad leedahay. Nichekaas wuxuu kaa caawinayaa dad badan oo ciwaankaas adiga aad leedahay inay ku soo xirmaan, sababtoo ah waxay u arkaan faa'iido weyn ayay u arkaan. Marka saaxiibayaal, dhammaan dhallinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa, qof walba oo muuqaalkan daawanayo waxaan ku dhiirigelin lahaa sanadkan dhalanayo 2026-da inuu go'aankeeda yeesho in uu YouTuber noqdo. Dhallinyarada badankood dhibaatooyinka haystaa waxay tahay, sanad walba waxay ku fikiraan sanadka dambe ayaan samayn doonaa waxani waxan. Haddii aad mar walba ka fikirto sanadka dambe ayaan samayn doonaa, weligaa waxba ma samaynaysid. Waxa ugu weyn ee aad u baahantaha waxay tahay in sanadkan dhalanayo ee go'aankaaga iyo hadafkaagii inaad bannaanka soo dhigto. Waa inaad bilowdo. Bilowgaas aad bilaabaysana waxaad ku heli doontaa guul weyn. Wax walba waxaa ugu adag bilowga. Qofka markuu wax bilaabo, waxaa waaye dhibaatooyin badanoo dareemaya. Wixii inuu la qabsado u baahan yahay, inuu maalin walba wax sameeyo u baahan yahay, in shaqadan cusub ee uu bilaabay inuu la qabsado ayuu u baahan yahay. Qofka hadduu la qabsan waayo, way adkaanaysaa in uu noqdo qof YouTuber ah. Marka saaxiibayaal, Intaas ayaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, inaan muuqaalo kala duwan oo YouTube-ka ku saabsan inaan, saaxiib yaal, idin soo sameeyo, weliba sida dakhliga iyo dhaqaalaha looga sameeyo, sida dembiyada laysaga ilaaliyo, shuruudaha iyo waxyaabahaasoo dhan aad u buuxin karto. Muuqaaladina dambe ayaan, saaxiib yaal, idinkula wadaagi doonaa, insha Allah. Marka saaxiib yaal, intaas kusoo koobi doonaa. Waa anigoo walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed odile, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.